Weye markaa la yidhi inaadeer ma imanayside, haddaad adoo shacaba imanaysid. Isagaa marka aabbihii inaadeer siyaasad xumeeyey, isagaa aabbihii waxa weeye yidhi halkaasaan ku aasaya Laascanood.
Madaqadii baa usoo bilowday haddana UK.
Maya, way soo Waryaa ilaahay.
UK in adeer fiiri. War qofkaan naga tuur in adeer.
Halkan waxa uu yidhi sida chiro chiro.
War waxaan naga tuur nijaasa hooyadii Puntland.
Update-ka
Ma
Naga tuur waxaan niyo bontrefka bontrefka.
Libaaxa, libaaxa, update-ka
Adiga wataan hubka kaa furan.
Hor naga tuur.
Labadiina anaa murdi geliyey, labadiina.
Dadkaagii baaba loo diiday in xataa
Labadiina anaa murdi geliyey, jiir baan u siinayna.
Tuur wax cunugii faa'iiso weeye in adeer nagaba tuurba.
UK.
Haye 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 haye.
Annaga tuur hooyadaa salaanta ka wasan, naga tag, nacallaa ku dhalay midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Ninkaas libaax waa nin loo jira weeye.
War naga kale waxaa naclad baa dhashay, damiirba male.
Ninka ka daba qaynida waa tegay waryaa libaax baryo ninka waa
Inaga daa uu degay, inaga daayo.
Ninkaas waa nin loo jiray Uu degay, ina ka daayo. Nin horta idinka dabageeyo, horta waa salaamaya dhamaatiin. Ninka dhalinyarta wixii uu soo qoray Sakhraan Gestur buu akhrisanayay, laakiin arrintan madaxweynaha ku-xigeenka khaladka iskale UK, anugu runtaada igu imanaysaan, khaladka madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari baa iskale. Hataa run rabtaan weeyidi, haddii qiira qiira la raba iyo haddii xafaayad xafaayad la rabo iyo madaxweyne ku-xigeenku wuxuu khalad ku leeyahay, walaa Warsangeli kalaana diidi karin, walaa Maraya Salamaan baan diidi karin, walaa xafaayad xafaayad baan diidi karin.
Dul istaag, dul istaag, dul istaag.
500 oo ciidan ah iyo intaasoo qori baa loo diyaariyey oo soo raaci lahayd. Xalay 12-ka habeenimo waxaa laisku ogaa diyaaradda Laascanood ka soo degto, Laascanood ha laga qaado, ciidankuna 4ta subaxnimo haba sii baxaanba, haba tagaanba. Yaa hor istaagi karay? Xagee qofka hor istaagi karaya? Xaguu joogaa Warsangeliga Waqooyi Bari? Iska daaya xafaayad.
Raa loo diido magaalada Baran bay joogaan oo Dhulbahanto wasiiradoodii baa jooga, oo kii waxaa jooga amniga, oo waxaa jooga wasiir Jamaal, oo waxaa jooga kii Dhulbahante ee maxaa la dhahaa haysan jiray wasiirkan waxaa la dhahaa waxbarashada baa jooga, oo intaasoo dhan baa jooga wasiira.
Wallahi baraha bulshada waa meel aabeed hoostay. Hadda qofka Warsangeli wuxuu noo naga dhigayaa qabiilka inuu hub leeyahayba.
Waxaan mudgeli.
Beeldaajiye buurgal.
War waxaan waa khayraadkii Maxamuud Salabaa in adeer waa isku cadeynaya hub baa jooga jooga.
Waxa noocaas hadlaya.
Tee nin Warsangeli oo loo dhahaa loo baasmaayo.
Warda buurgal. Beeldaajiye muurgal, libax buurgal, libax muurgal.
War waxaan niyo ciyaala kan Warsangeli waa
Hooyada adigu libaaxa hooyada iyo aabaha difaac.
Ma anaa libax muurgeliya, anaa libax muurgeliya wadda naga daayo.
Libaaxa adiga hooyada iyo aabaha difaaca. Maxamuud Salebaan ka soo hoos bax, midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Ma inaga daa sultan sultan ku qabta, ku qabta, ku qabta, naga daa.
Uu ka soo Ruuxa naga daacishka Hooyadaa baa dishay.
Maalin kale yaa mar labaad tuma jeerteen ba waxay inaad Maxamuud Salebaan ka
Ma markayga dee meegaa ka dhiginina, anigu mawduuc baan usoo furtay, tacsi baa taal meeg ma rabay.
Anigu degmadaadii dhan baaba haystaabo waxa la yidhaha meesha la yidhaha Ceel Daahir.
Libax libax baryo inaad dee muurgal inaad Beeldaajiye muurgal, beeldaajiye.
Yaani guriga Warsangeli Ceel Daahir joogay. Kuwa iska xoray inaad
Anaa beeldaajiye naga daa bilis, anaa muurgeliya.
Hooyadaa baan haystaa libaaxa, hooyadaa baa kiraystaaye. Hooyadaa baa lacag ka bixiya oo kiraystaa.
Ma cayda cayda jooji. Eeg eeg eeg, dhegeysta.
Midgaan iyo midgaan.
Sultan eeg, labadiinaba anaa caydin geliyey. Anigu halkan uma soo furan inaan isku caydaan.
Yuuna iga daba hadlin, yuuna iga daba hadlin, dood
Ama sultan murgal anigu halkan uma soo furan Warsangeli Cali Salaam inaan isku caayaan. Waxaan usoo furtay borogaraamkan in aan ka hadlo. Marka kusoo noqo borograam, kusoo noqo.
Ha, toobiga may kusoo noqonayaa. Cali Salmaan ma caayi karayahay, ceebeyne kuwaan hooyadu gata weye. Horta intaa markii laga dambeeyo magaalada Baran Waqooyi Bari waa tagtaa waana joogtaa, lagamana celin karo.
Sawirka bedel.
Cid awood ku leh Warsangeli oo dhan baa jooga. Ninkaasi hadduu magaalada Badhan iman lahaa oo meedkiisa keensan lahaa, aabihii Allah u naxariistay Yuusuf Jibriil Cawl uu iman lahaa, cid la hadli lahayd oo juuq u dhihi lahayd oo midhkaa dhihi lahayd, ilaahu hadday jirto baan ku yaa qabo, wallahi inaan la eegeen oo lala hadleen oo xataa budhu loo oran. Laakiin maxay ku dhacday? In isagu uu aabbihii siyaasadeeyo, uu aabbihii ka victima ku xoqdo, uu dhimashada aabbihii ka dhigo in
UK sawirka bedel in adeer, please, sawirka bedel UK.
Inuu booska aabbihii ka dhigto nin aabbihii loo diiday magaalada Badhan. War isagaa la baryo lahaa, war kaale, waxaa rabtid samee, waxaa rabtid baan kuu qabanaynaa, noo keen meydka, annagaa aasanayna, magaalada Badhan ku aasanayna. Isagaa mar walba la baryey, war isagaa lala hadlayay, isagaa mar walba wuxuu ka caaganaa oo diidanaa inuu magaalada Badhan yimaado kaar victima xoqdo oo uu dhaho magaalada Badhan waa lay diiday. Intaaba isagaa dibindaabiyo.
Dee madaxweyne ku-xigeenka xafaayadda ka dulqaad UK, maxaa qaldan? Adaa maygu tabama.
Ruuxa horta waa runay niyo balaayada waana u qalmaa in lacag dhigo.
Dee waa ciidka idin gaadhaya, bal murga gala.
Waana Maya, waana u qalmaa horta UK iyo been maaha, waa u qalmaa in lacag dhigo, waa u qalmaayo qoobay
Ka qaada ka qaad xafaayadda. Ka qaad ka qaad.
Hadalka anaa leh muudka ka yar muud ka yar muudka gale waxaa kama
tiradiisii buu raacay. Abal naga muud gal horta hadalka soo dhignay, abal hadalka soo dhignay
In adeer maya hadduu shakhsi
hadlaya
Hadalkaas soo
Warsangeli diiday qabiilka Warsangeli shakhsigii buu lahaa.
Commentigu hadaayo wuxuu kusoo qoraya hadaayo waa
War horta
Intaa nooga jawaab.
hadaayo wuxuu soo qoraya waa jabnay maanta
Ar waxaan muud naga geli.
Haddana daaqadu saaray waaba
Niyo waxaan maqli jiray.
Warsidaa Casaam Yariisow, bal Casaam u dhiiba hadalkeena adeer.
Adeer muudgal asaam hooyada wasi.
Intaa ka badan calooshaa nuurayse.
Adeer muudgal awood.
Maxay tahay Warsangeli baa diiday meydka?
UK waxaan
Waa ku baryaa libax baryo inaad walaa mulka marka saddexaad baa ku geliyey.
Damiyan caynaa UK inaad ardo waxaan.
Maya, soo kufi adiguna dee waad deeraysa, suldaan.
Adeer, hadda waxaan halkaa hadal cad uga sheegaya dadkan mudaharaadaya ee le Baran Majeerteen baa u diiday, Majeerteen baa sidan yiri, Majeerteen baa kan keenay. Majeerteen hadduu wax saari karo, waxna celin karo, waxna magaalada Badhan ka samayn karo, ciidamada jooga oo Somaliland xataa hadday noqoto, xataa Waqooyi Bari hadday noqoto, wasiirada Warsangeli ee joogay Waqooyi Bari hadday noqoto, kuwaasuu la hadlahayo, ka saaraayo, madaxa kaga istaagi laha.
War in adeerow, dadka beenta ka daa.
Hadduu wax ka qabanayo, wax ka hadlayo.
War Ilaahay ka baqay, dadka beenta ka daa. Annagaa Warsangeli oo runta kuu sheegay.
UK haddaba horgalladan la wada iibsaday ma naga mudsiisa.
Warsangeli waa la wareysanayaa dee. Inuu ciyaalka Maxamuud Salebaan ka baqayaa soo qabanaysa Suldaanka sii hadalka, ninkaa Baran jooga.
Yariisoo murgal soo sultaan soo kufi. Ninka Baran buu joogaa, suldaanku Baran buu joogaa, anaa ka warhaya.
Adeer muudgal haddaba. Adeer, magaaladan tan anagaa u dhashay, cunug yar oo dabacayuuna oo dabada saliid dumariyo agoomaha wasa oo carruurta jareerta wasa, tan waxba kama qaban karo.
Dadka yaan la tuurin de, yaa ila shaqeynaya.
Adigaa dabada saliid lagaaga shubaayo, waxba ha caayin.
Oo ka qaada xilka.
Muudka taa yara ugu qorata.
UK qolka lagama hadli karo.
Suldaan.
Maya dee, UK ee faankaan diidanahay ani anaa Warsangeli faankaan
Warsangeli baa isku kay qabsanaya inaa Warsangeli oo muriga gala bris waa idin baraya.
Hadalka
Dee faankaan diidanahay walaal, faanka.
Haya waaye suldaan, murgal waaye suldaan Yariiso murgal.
Way ka dhacday.
Ayo walaal.
Suldaan hadda ka dhacday laba
Dada waxaan muudka geliya.
Yara u dhiib, yaraa Baran jooga hanoo warramay.
Hooyada
Muud geli, anaa qaadanaya.
Inaga daa qofkaan Cismaan Maxamuud buu la fadhiyaa, wuu baqayaa.
Wuu baqayaa wallaahi bilaahi.
Cismaan Maxamuud buu la fadhiyaa, inaan anaa ku aqaan ciyaalada Warsangelinayo. Xataa haddaan la joogi lahaa ma caayaan qofkan, wallaahi ma caayaan. Xaragiisaan siibi lahaa wallaahi haddaan la joogi lahaa.
Qabxaad baa ku dhashay.
Muudkana hooyada caayeen, gabar suldaana qolka iskale. War yarow hadalka qaada, yaraa Baran jooga
Dad labadaba hoos
Hooyadaadi qabxaad ahayd wase.
Sidaa suldaan yarow, aniga Warsangeli caay maaya, caay Warsangeli ma istaahilaan caawa.
Adeer muudgal, aniga Cali Daashi ma caayi kare, kuwaan xoreeyey ma caayi karaan.
Dee madaxay xanuunaya, anigu waa iska aamusay.
Muud geli qofkaan.
Caamu maya, annaga hooyada
Baran baan joogaa, muud geli qofkaan.
Dee UK reeraha yaryar mikrofoonka lama siin jirine, maadna muud gelisid adeer.
Muudka geli.
Ruuxan yar yarkaan
Waxaan muudka geli ama hoos geynaya.
Yaryaraayoo dhan baad meesha isugu keentay, hadalkana ma issiinayaan.
Khayraadaan caawa dhan isku haysanaaba. Khayraad dhalay baa rabaa caawa dhan naga hoos.
Inaad muur kala Suldaan, ilaah baa kugu dharshay, muur gal bal please.
Muudka geli dee, waa qaadanaya.
Soo kufiye.
Haya, soo dhameey, soo dhameey ninka hadalka soo dhameey.
Anaa ka qaylo badan hadday qaylin karaan waxaan yaryar. Horta hadal waxaan kusoo gabagabeynayaa dadkan yaryarkaa ee qunuudaya ee qaylinaya. Soomaalida hore waxay ugu mahmaaday, habrahu marka ay qunuudaan haddii la geliyo wax macaan way aamustaa. Horta habrahan qaylqaylinaya sida habraha oo kale weeye. Waxaan haddaan hadda afka u saaro oo afka u geliyo way wada aamusayaan. Warsangelina Majeerteen kan culus ee dabada waaweyn cafaayadda sacad bay iska soo xoreyn lahaayeen, Gaalkacyay iska ammaan lahaayeenoo dabada jilicsan ee cafaayaddu ku xiran tahay bay iska xoreyn lahaayeen hadday Baran imanayaan, awood leeyihiinoo Baran wax ka qaban karaan. Waa kuma ninka idhahaya Majeerteen baa magaalada Badhan wax ku sameeya ama wax ka dilay ama wax ka sameeyo, rag bacsado, rag sidan u qabtay? No, ma jiro. Warsangeli isagaa iskula jooga, isagaana magaaladiisa haysta. Waxaan leeyahay dadkan qunuudaya Maxamuud Salebaani, anu ma kala aqaanin baryo culus, kuwan agoomaha iyo caruuraha iyo futadoodu bandar bayla ka muuqatay, guryahoodii ay ku qoran yihiin qooja dagaare, garoomadoodii diyaaradahoodii la haysto ee baryootamaya ee billiqaysanaya dadka waxooda iyo maatadooda. Adeer, idinku is xoreey. Haddaad xor u baahantihiin, anayna xoreynayo. I am the power. Macallaa midgaantiina dhashay ku yaal.
Halkaa ii dhig suldaan, waa mahadsanta, halkaa ii dhig suldaan.
Halkaasaan ka jiidayaa, waan salaamaya.
Sii daa Yariisow.
Waan salaamayaa dhammaantiin. Horta ninkaa in adeerkaya ee Warsangeli been buu ka sheegay. Hadda magaaladii Baran baan joogaa. Dhibaato adag baa maanta meeshan ka dhacday oo fool xun, foolxumo siyaasadeed baa dhacday. Halkaa wuxuu ka cadeeyey libaxa laas qoray inuu suldaanku diiday meydka in meesha la keeno, laakiin waxaa xaqiiqa ah oo aan kitaab ku marayaa hadda kaamiradan cabaar ka bacdi furanaya in suldaanka uu Siciidani soo wacay kuna yiri ma soo geli karo wiilkaas madaxweyne ku-xigeenka ah. Isku dhac siyaasadeed baana dhacaya. Suldaankuna amarkii wiilkaa la siiyey buu qaatay, madaxweynuhu soo siiyey, wuuna joojiyey. Meeshanna ninkan hadda wuu iska hadlayey. Baran waxbaa yimaada, ismaa yimaada, cid timaada ma jidho.
Thank you garan.
Cid timaada ma jidho. Xaaladdu aad bay beesha Warsangeli ugu xun tahay. Isinka horaa la dilay, cid ka wada hadashay ma jidho oo beesha lagu soo dilay. Kan meydkiisiibaa maanta la diiday deegaankiisa in lagu aaso. Cid hadli kadhaa ma jidho. Isinkii noogu weynaa baa qorigii ugu weynaa baa nalaga haystaa.
Ceergaabaa la geeyey oo la kaxeeyey oo lagu yiri dhex
Warka adigu markaa ma Warsangeli baa tahay? Ma jidhadu maxay tahay?
muudgal Muudgal, muudgal.
Muurgal, muurgal walaal, muurgal ma naqaan wuxuu yahay.
Cabdallah Wiil Warsangeli aan muudgal marka
Ayaa afkaa gusugu jiraa dhaadhaankiisa la yaabine.
beeshii Warsangeli waxaan muud ka geli, muud geli waxaan Waxaan muud ka geli inaad carabka weyn leh doqonka doqoyo doqonka.
Afkaa gusugu jiraa.
Ayaal qof baa igu shaqaysanaya, dadka igu diraya, turtuuray ku soco.
Maanta Maantay haddaanu beesha Warsangelinahay, war waxaan muud gelinahay, haddaanu beesha Warsangelinahay maanta ma ahayn inaanu daaqad soo qabsanno, ma aha inaanu gobgolool nimaano. Waa maalintii noogu darneyd, noogu xumeyd.
Miyaa barooranaysaa?
Isinkii
Bal hal mar noo oy, aan ku dhegaysanay.
Muxuu ahaa odaygii Jibraahil miyaa la Odaygii kan hadda dhintay.
Sultan.
Maya, mid baan kuu sheegaya UK in adeer yarkan hadda waa yar waalan wey. Commentiga haddaa wuxuu kusoo qorayay, commentiga haddaa wuxuu kusoo qorayay maanta ma aha inaan daaqadaa qabsano, haddana daaqad buu soo qabsanaya. In adeer isimadii dubays baa lagu laayay Boosaaso.
Oo marka manaa caan iyo haysa komitiyadeeda daawataa.
Isinkii kalaama mudgal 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 waxaan mudgal
War waxan waa gabadhayda komitiyadeeda la socotaa.
Dee muurgal sultan, muurgal sultan, muurgal, thank you gara
waxaan muudka gelinayo
Suldaanow, suldaanka waa kusoo qoratay.
sultan. Muurgal.
Waxaan muudka gelinaya
Wiilka hadda hadlaya
War islaamahani
gabadha mudgal.
hadalkii
odayaashoodii miyay la joogin? Abal muurka naga gala.
No, meeshu waa waalatay. Marka waxaa leeyahay waxaa leeyahay Meesha qolka balaaya ku shaqaysanaysa.
War sayidka yaa turtuuraya niyo? Sayidka qof baa turtuuraya.
Horta mid baa idiin sheegaya.
Cidda kugula shaqaysanaysa UK meesha ka daadee wax silac ka daadee.
Xilki waa ka uriyay, lix qof baa ka qaaday. Lix qof baa ka qaaday. Wallaahi bilaahi qofkii lixaad baan xil ka qaada, maaqa qof baa igu shaqaysanaya.
Hadaadka ka turtur qofaa private ku jira inaadeer. Marka inaadeer xataa waxaa dhacday waxa weeye garaadka walaalihiis ninkii la dilay walaalihii iyo ilma adeertii in maanta in maanta waxaan muud saar inaadeer maxaa khaldan dee qofka yarkaa maba
Maryaa guslaqow guslaqow ma adiga birta baas ka ganacsanaya artana Warsangeli iska dhigtid.
Inni waxaa iska daayeen
garanaya.
Dishisha.
barnaamijka mudka garanaya.
War suldaanka yaa tuuray?
Waxaan hoos inaadeer maca Wareedha muudka galaniyo muud gala, muud gala inaadeer.
Waaba layla shaqaysanaya qolka ku soco. Suldaanka yaa tuuray? Oo qafiir waa la tuuray.
Suldaankan hadda aniga ii saaran Suldaankan hadda aniga ii saaran walaalihii, gabdhihii la dhashay, faamilkiisii waxaa loo diiday Waxaa loo diiday inay Laascaano aadaan.
War qolka yaa igula shaqaysanaya? Soo qabsa sultaan, suldaanka soo qabsa sultaan.
Hadda waa Laascaano, baranna gacanta Warsangeli kuma jidho. Warsangeli waa guboobay, gambaa u xiran sidii uu Qafiir gambada u qaatay, boqoroo gambada u yiri reerkii maanta gambadii oo dhabaa loo xiray. Warsangelina shalay markii baarlamaanka Shalayna muud gala Muud gala.
Balaadi faraawilkii baa iga dhamaaday. Bal faraawil hay tareen.
Shalayna Warsangeli markii lagu laayay hoolka baarlamaanka ee meydkooda la dhigay, lagu dul codeeyey, ay qaayibeen in la laayo raggooda, maalintaasuu Warsangeli go'ay. Shalu go'ay, maanta ma aha. Maanta isinka la dilay ma waa shalay markii Dhoobo Daarood istaafkiisii inta lagu hordilay lagu yiri Warsangeli baa tahay, midgaan baa tahay, mana geedo inaad Puntland ka noqotid. Waxa weeye uu cararay, xakan usoo cararo, markii dambena kasii cararay. Marka waxa weye beeshii Warsangeli waa jabtay, xaaladdu aad bay noogu xun tahay. Isimadayadii baa la laayay, ciqaasheedii baa la laynayaa, meydkii baa naloo diidan yahay, dhabayacaana qabsatay, degaankii waana laga qaaday, gacan kuma hayno. Suldaankayagii baa af duuban oo rikaato lagu haystaa oo aan diidi karin danaca foosha xun ee Maxamuud Saleebaan iyo dabaca Majeerteen. Wixii ay Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen u sheegaan baa meesha laga ansixinayaa. Wixii Warsangeli iyo masiirka ay Warsangeli wataanna ma shaqaynayo. Marka isimadii, saraakiishii, waxgaradkii, intii wax taqaana waana laga dilay. Suldaanka ugu dambeeyeyba bambaa lagu dhuftay, maalin cad baa la dilay. Maanta ani geeri xanuun badan bay ii ahayd, aad baan u naxay, xaaladuhu aad bay igu adkaayeen. Liin iyo sokor iyo xaarkar iyo waxna waa qabay. Hadda waxaan qaayibi waayey gabdhihii masaakiinta yiri meydkaanu aadaynaa, in inta gaarigii laga dejiyo dharbaaxa inta indhaha in lagala dhacay la yiri ma bixi kartaan. Oo maxaa jira? Deni baa amarkaa soo bixiyey, kama bixi kardhaan. Waxa weye Baran, Baran baad joogaysaan. Xaalku saas weye. Baranna meel seef maaha meeshaan dee.
Halkaa idhig, halkaa idhig.
Warsangeligina shac halka kelmadaas Warsangeligii haddaan dhahana
Ere ma dhahaa yani UK laba ere ma dhahaa.
Sayid adaa kugu xijinayaa, yariso baan siinaya.
shacab baan Siida, siida, siida wey siida.
Iyo Qafiir, Qafiir baan u dhiibaya, odayga weynaa baa jooga. Sii daa sayidow.
Iyo waxa cajiiba oo wax laga yaabo ah in abwaanka la eedeeyo.
Anigu waxaan nin weyn baan ahay.
Horta fiiri waxa inaad muud galdi.
Waxaan ka hadli karaa meesha ma yaaliin.
Adeer waa kuu dhiibaya, Qafiir waa kuu dhiibaya, si saxa noogu waran jiray.
Haddii daqiiqaadi hadday wax dhacaan, hadda wixii in la falanqeeyo oo la kala gar qaato.
Bal noo waran Qafiir u daaya, bal sii daa Qafiir oo noo waran awow.
Horta odaga muud iga geli, horta odaga muud iga geli. Inaadan horta wax yar muud geli, laba ere baan badhahayaaba inaadan. Qafiir suga igaga dambaynaysaa.
Inaad Qafiir waa oday weynaa wareysana.
Mabay Waa wuu galay, wuu galay darwiishay muurgal siid baa wuu galay siid.
Rudda adeer, bal adeer rudda ha hadlayso adeer, hadal hadal.
Haa, horta niyahow Qafiir anigu wuxuu soo waday waa ogahay. Wixii baan rabaa marka inaan dadka horta ka horgeeyo. Horta beeshii Warsangeli anugu tolkay wey, waa reeraan jecelahay oo aad u wanaagsan oo qalbi fiican, laakiin guumaysi baa lagu wadaa. Reerka ku wadana waa reer la dhashay. 16 ilaa 150 waxyaalood baan idiin sheegaynaa Oo ay guumaysiga ugu wadaaneen. Waxyaalaha kowka ah waxaa ka mid a hadda waxay faafinayaanin qodob bay ka lahaayeen in maanta abwaanka la bahadilo, noocaa loo galo, awohiisoo geeriyooday laga bahalkeen waayo, si ay Dhulbaante ugu diraaneen. Hadda waxay suuqa soo geliyeen inay dhahaaneen tiimkii nin annagii aan cayrsanay oo aan u diidnay inuu isimkiisii aaso miyaa Dhulbahante wax u daraya? Dhinacna Dhulbahante iyo Waqooyi Beri bay ka maagayaan, dhinacna waxay leeyihiin muxuu u tari karaa? Waxyaalaha cajaa'ibka weeyaan oo aan ka yaabay. Hadda reerkan tolkeena kow waxaa lagu sameeyey 20 40 qof baa wax lagaga dilay Dhahar, waana la barakiciyey. Haddana annagii waxaan sameynay qabiilkiini markuu federaal noqday Xasan Gaar Guurta raacna, waxaan isnaanay walaalayaal waa inagii, walaalayaal waa inagii, isma leyn karo, reer reer ma weedi karo. War Jimcaalo halkaagaa joog, war Ciise Maxamed halkaagaa joog, war Cali Salaaman xoogaadeenaan qaata, maxaa idinka maqan? Taliyaal waa laidinku darayaa, war reer bahalkii oo kaale dhinaca kan baa isna niray. Iyagiina xabad baan la dul tegnay. Badhan waa tii maalintii dhuweyd inta la bahalkeeyey, haddana gabdhaha iyo wixii dhan lagu leynayay waad maqraanti ka ahaydeen. Haddana taliyayaasha loo magacaabay ilaa lix taliya baa jira oo Siciid Deni uu magacaabay oo uu yidhaahday oo hoose oo ka shaqeeya oo reerkan ka hor shaqeeya baa jira. Marka meeshaasi waa meel xiran, waxaana reerka gacanta uguma jiraanin. Talada aan siinayo waxay tahay dhaqankoodii baa la haystaa, dhallinyaradoodii baa la haystaa, odayaashoodii baa la haystaa. Qafiir hadda waa nin odaya weyn, meeshuu maanta gudnimadaa ka dhidhin lahaa wuxuu dhahay
Yaa haysta Beeldaajiye? Yaa haysta?
Reer lamidaa haysta dee Reer inaad arday anugu nin odaya baan ahay, dhihi maayo halkan jifo ma jeerteena ka sheegi maayo, laakiin si guud ma jeerteen baanu leeyahay.
Soomaali isma haysan karto.
Aniga waxba muhiim ma aha inaan reer tolkaya aan riixriixo oo halkan munaafaqadooda waa fashili karaa si guud iyo majeerteenka laftigooda kuwa taageersan inuu kuwa badan baa taageersan, munaafaqadooda waa fashili karaa, laakiin anuu reerkayga ma maagi karo, laakiin qaladkooda waan sheegi karaa, kuwana waanu sheegi karaa. Hadda day Qafiir waa nin odaya, Puntland buu u niikiyaa, waxba kama haysto, xilaal kama haysto. Maalintii lagu xil magacaabay waxba kama helin. Waa aragtay isaga iyo jife majeerteena isku xildhibaana ah ee dekadiisii Laasqoray inay dhisto ma rabto, inay curyaamiso oo haysatay rabtaa. Dekadii Laasqoray iyadoo dhisi lahayd bay waxay dhisatay tii bahalkii la yidhaahdo Mudugka oo leedo saxara ahayd bay dhisatay. Haddana Qandalaa la asaasaya oo maalin wadu aragteen ciidan ba waxa la geeyey, bahalkii baa la geeyey, maadaama ay reerkii xanaaqeen. Waxa la yidhahda halkaasaa laydinku qancinaya maadaama ciidankiina Carmo laga kaxeeyey. Hadda halkaas Qandalaa dekad loo wadaa, isaga dekad loo dhisi maayo. Boosaaso intii uu ka degay hal wax Boosaasu ninkaasi degaa waa reer ku badan, anaa qiraya. Duqii ma haystaanin, ku-xigeenkii ma haystaanin, taliyihii ma haystaanin, waxba ma haystaanin, waa la naafayey. Sidii Boosaaso lagaga sameeyey iyo Bari ba waxaa la rabaa halkan in lagaga naafayo. Dhar wax loo ogol yahay ma jirto. Wallaahi wabilaahi oo tullaahi waxayna u haystaanin jifo iyaga ka mid inay tahay. Maalin ay Dhulbahanto ku riixaan, maalin ay Isaaq ku riixaan. Waraaday shalay ceriga
Xalka u soo noqo.
Okay Yusuf, xal ma jiro, waa guumaysi wax meesha ka socda.
Maxay samaynayaan Warsangeligu marka?
Waxba ma samayn karaan dee, waa guumaysi baan ku leeyahay. Day dhalinyaradii baa la haystaa. Haddii sidii Yuhuuddii oo kalea loola dhaqmay, Yuhuuddu markay meel samaynayso maxay samaysaa? Markay deegaan durugsi ay wato oo kitaabadii hore markaa akhrisataan, waxay samayn jirtay dadka lacagay siin jirtay. Markay lacagaa siiso way kusoo durki jirtay, kadibna nidaamyadaasay ku samayn jirtay. Hadda fiiri, lacagaa la siiyaa, Qafiir lacaguu qaataa, gabdho maalin dhagood Majeerteena baa lacagaa soo siiyey, Qardho ku siiyey, kuwana hadda Carmay ku siiyeen oo ballan qaadeen. Lacagihii saasuu inuu iska urursado rabaa, konton kontonkiisa doolar, 20 20kiisa doolar. Odayaashii dhalinyaradii jihayn maayo, dhalinyaradiina lacagaa la siiyey. Suldaankii hadda ka digay wuxuu difaacaya, wuxuu ka hadlay ma naqaano, lacaguu qaataa bas. Lacagaha waa laga joojinaya, marka la qabsado waa laga joojinaya, broseskii baa socda. Intaana Dhulbahanta lagu mashquulinaya. Waa Dhulbahante, cidina aas uma diidi kadho, Majeerteenna gurigooda ma tegi karo. Iyagiibaa baad ka cuna, iyagiibaa baad ka cuna oo deegaanadoodii lacaga ku cuna. Soolna ma tegi karaanin, bahalkiina ma tegi karaan, inay iska qeeliyaanin maahane. Ee waxay ka adkaadeen waa adiga. Marka day hadda waxyaalaan la yaaba waxaa ka mid ah aarka Sanaaga oo kaleeto, dadka public figure buu reerka u ahaa. Maanta in waxay ka dhidhiyahay lacaguu qaataa, wuxuu ku leeyahay annagaa Dhulbahanta bahati macad baan nahay, Majeerteen baa wada, Majeerteen wada dhalasho xaya ka yaqaanaa, waxyaa wada dhalasho ka yaqaanaa, dantiisuu yaqaanaabe, wuu kugu dangaaraya, wuu ku gowracaya.
Marka dadku ma wada dhalanba, waxan waa prank baad leedahay.
Ina adeer maya, waa la wada dhashay, laakiin day wada dhalashadii baa lagugu khiyaamaynayaa. Baa Majeerteen baa lagu khiyaamaystaa.
Wuxuu ka hadlayaa Maryihii cadcadaa buu ka hadlayaa, maryihii cadcadaa.
Haa. Day baha Majeerteenkii baa lagu khiyaamayaa. Waxuu leeyahay inagu baha Majeerteen baa nahay, reerkaas oo isla baha timacad. War baha timacad wax la yidhahdo ma jirto.
Bah Majeerteen wax la yidhahdo ma jirto. Qofka aniga maanta nin Majeerteen baan ha Aniga hadda nin Majeerteen aan ahay.
Ha soo gabagabay beel daajo bal Warsangeli ma joogaan.
Majeerteen yaa i xiga? Reerka ii naxa ila dagaalamaya i xiga.
Meydka in la siyaasaday diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Waa khalad. Eeg day, hadda ninkan miskiinka wax lagu sameeyey waa la baacsanayey. Waxyaalaha lagu baacsanaya waxaa ka mid ah, waxaa loo haystaa ciil baa loo hayaa iyo cuqdad baa loo hayaa iyo naxli baa loo hayaa. Sababtoo ah maxaa u tagtay? Waxa lagu haystaa meesha la yidhaahdo Laascaanood aa u tagtay baa lagu haystaa, tii baa laga jarayaa. Weligoosna saasay u daba joogayaan, aabahoodna saasaa lagu xumeeyey, aabihiisna saasaa lagu xumeeyey.
Ilaa ay noqdaan jifi ka mida Maxamuud Saleebaan, intaas baa kaa fahmay.
Maya, way ka weyn tahay, way ka weyn tahay. Deegaan baa loo socdaa. Eeg day, deegaan baa meeshaan loo socdaa. Inaad yar Sanaag baa la rabaa in la sheegto, tunka lagu qaato Tunka lagu qaato, ka bacdina dadkan la iska maamusho.
Thank you very much.
Fiiri day hadda day waxyaalaha.
Waa mahadsantahay Sayid, halkaa yidhi Sayid waa nin wax adeer see dhowow qafiir bala.
Adeer, waa idin salaamayaa.
Bal maanta qafiir gamba ma xiranaya? Qafiir gamba ma xiranaysaa?
Muur ka gala gabdhaha iyo ina gaara gacanay dadka gadaalkiina waa siinaya. Soo dhowow qafiiro bal.
Adeer, waan salaamayaa. Kulley dee wax meesha hadda laga hadlaa ma yaaliin. Wixii dhacay way dhaceen. Laakiin wax walba dee hadda
Siday wax u dhaceen qafiirow? Maxaa kalifay odayga meydkiisa in la keeni waayo? Sababta bal dul istaag.
Sababaha kalifay waxay tahay waa waxyaalaha loogayo, waa siyaasad weeye. Siyaasadna in la geliyaa waa xaaraan weeye. Haddii ay dee xagga abwaan ka timina, dee wax bannaan ma ahayn. Haddii ay dhinacan kale oo dee sadanada meelahan kaleeto la gaargaarayo iyo waxa uma socdo, wuxuu waxaa la yidhahdaa waa wiil iyo adeerkii reer Maxamuud Cali Shire iyo reerkan uu ka dhashay oo laleeyahay reer Cawl, waa laba nin oo ilma adeera. Waa sadanada ugu sarreysa Warsangeli wey, waa ilma adeer wey. Kambaran jooga ee sarkaalka ka ah waa Cabdilaahi Cumar Cashuur Cawl, kaasina waa isna waa ka waa ilma adeer wey. Marka suldaanka laga yimaado, waa wiilkii baranka ka saaray oo ka kaxeeyey, waa wiilkii ceelbuhu ugu tegey oo kaga daba tegey oo ka saaray. Maantana cidda Baran u diiday ee tiri diyaaraddaasi iman mayso waa Cabdilaahi Cumar Cashuur, cid kale maaha. Amarka u dambeeya isagaa.
Cabdulaahi Cumar Cashuur yuu u shaqeeyaa?
Puntland buu u shaqeeyaa. Laakiin
Isagu waa shaqaale ku socda.
Puntland ha u shaqeeyo, waa wiil meesha isagoo ku amarku taaglaya oo wixii Somaliland ka imanayaana isagay soo maraan, wixii Puntland ka imanayaana isagay soo maraan. Wixii uu u garto inay masiir iyo wanaag ay tahay oo dalkaa lagu dulmiyayana noo wuu yidhaahdaa, waa soo geliya. Wixii uu u arko waddo qaldan inay ku socdaanna ka joog buu yidhahdaa. Isagu waa nin dhexdhexaada, nin amar qaata maaha. Waa ninkii Muuse Biixi iyo Deni isa soo horfariisiiyey, markhaantiyaanu ur kaleena waanu ogsoonahay. Marka adeeray, anigu masiirka waxaan u arkaa arrintu waxay tahay waxaa laysla fahmi waayey qaabka loo imanayo magaalada oo macnaha dee suldaanka ee loo aasi lahaa suldaanka bay arrintu ka qalloocatay. Weli arrimahaasu dee iyagu arrin u baahan dood oo dadkii xogogaalka ahaa.
Abwaanka aabihii dhintay wuxuu sheegay dowladda Puntland iyo Siciid Cabdullaahi Deni inay u diiday, aabihiina u diiday inuu aaso. Saasuu abwaanku yidhi. Ana kuu daaray.
Waxaa ka sokeeya dadka deegaanka ah. Cabdilaahi Cumar baa Baran ka taliya baa ku yidhi. Haddii uu dee wax saxa ku ogyahay, amarka u dambeeya isagaa leh. Amarka Deni waa sax, dee Laascaanaba uma diidi karo oo dadkan deegaankaabaa ogol oo diyaaradoodii soo dhaweysanaya. Laakiinse amarku wuxuu ka soo baxaa waa nimankaa weeye, waa suldaanka iyo Cabdilaahi Cumar Cashuur. Marka iyagaa isku diiday, ninkaana iyagaa ka soo horjeeda. Deni waa magac, waa guud weeye, guud baa laisku tagaa, waa amarka guud baa laisku tagaa. Fulinta isagaa leh oo dee hadduu ama soo jeeda ha sameeyo, laakiinse cidda wax fulisaa waa cidda gobolka joogta.
Waxay ugu diideen noo sheeg marka.
Waxaa loo diiday waqooyi bari ee anigu arrinta sida laygu sheegay, wuxuu rabay macnaha dee in laga yimaado Laascaanood oo wasiiro iyo ciidamo iyo macnaha dad magaca laas ku soconayo waqooyi bari oo macnaha ciidankooda iyo wax walba wata inay yimaadaan Baran. Anigu qodobka la iskugu diiday waa intaa, laakiinse isaga oo diyaaradiisa saaran
Warheedha
Reer hadalkana sii daba qofta UK qolka ka deganaayo
UK aan ka dhexgalay day
waa arrintii aanu
mashquul baa nahay.
taliyaha gobolka Sanaag.
arkay.
Hadalkana sii UK daba odayga naga dhaaf, hadalkana caddeynta ku haynee. Maxaa meel fog u raadinaysaa?
Caddayntu waa kuwa ha.
Ay, muud gal adeer.
Ama sidoo ha dhameeya, waa kuu dhiibaya.
Marka qodobku wuxuu yahay wax loogu diiday
Ixtiraamo. Hadalka ha dhameeyo, muud gala.
dadka qabiilooyinka
Ha, ma odaga daayo.
waa igu
Naga gaargacanay, muud gal.
Odaga qolkaaga ku xagxagan.
Naga aamusa, naga gaargacan.
Meeshana waqooyi bari lagama ogola, waqooyi bari lagama ogola, ma garatay? Marka intaasun baa taaban.
Qaliyare markii lagu aasiyey Garowaba oo isimada iyo saraakiisha iyo ciidamada iyo tiknikada waqooyi bariba Garoway tagtay oo qaliyaro kusoo aaseen oo Aas qaran bay u sameeyeen.
Aas qaran bay u sameeyeen, waa run.
Puntlandad Garowena u ogol, waqooyi bari Barana u diida waqooyi bari maxay tahay?
Hadda waqooyi bari waxay u arkaa inay Puntland ka tirsantahay.
Ma laba Puntland baa?
Maya, macnaha dee Puntland baa lagala xaalay oo meesha lagula baalkeeyey, iyaguna waxay u arkaan dee Laascaano inay tahay Puntland, labada kala saara.
Okay, Kafiirow, hadda waxaadna leedahay adoo nin weyna oo qof odaygii Soomaaliyeeda oo suldaankii ah, meydkii caaqilka waa la siyaasadeeyey oo waxaa diiday wiilal Siciid Cabdilaahi Dana u shaqeeya oo baran jooga. Waxay diideen in aaska la keeno. Intaasoo maa waxaa inoo sheegaysa. Waa mahadsantaa. Marka sidaa ogaas sidaa.
Muud gala marka, muud gala dabaan runta anaa ka hadlaya. Horta libaa odayga maxaa la odayga runta buu sheegay. Sugdee hadalka, muud gal hadalka anaga iskale saacadda.
Ama waxbaa weydiin naga daa odaygu sheegay.
Waa qaadanaysaa Ugaas.
Muud gala.
Hadha weydiin, hadha weydiiyo.
Hadhow weydiiy, hadhow waqtigaa ku weydiiyey.
Ugaas, waa qaadanaysaa one second isu.
Wareen aan sugnaar, waa degana, mashquul baana shaqa ku jirnay, anigu ma hadli kara intaan jaaniska intaan ka helmayne saacadda qolka saarneen. Horta iyaana hadalka meel fog laga raadinin, xaqiiqda fiican. Haddaa dhimanayso runta sheeg. Ninkan system Puntland baa lagu diiday, waana kuu sababeynaya. Hebel baa in mar casriyu shaqeeya, soo madaxweynaha Puntland ma shaqeeyo? Systemka Puntland soo ma shaqeeyo? Haa, taa la isweydiimayo. Garaasaleebaan, Ilaahay ha u naxariistay, maalintuu dhimanaya Garowe ku dhintay. Maxaa Garowe lagu aswayey? Orbogees meeshuu ka soo jeeda lagu asay. Ya aaska joogay mataqaanaa? Somaliland, Puntland, SSC.
Dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowladda federaalka Soomaaliya. Xaqiiqada fiican isku sheegaa fiican. Gobonada abwaanku inaad ma khaldana, abwaanku waa nin garab waaye wey, haddan kuu sheegaya.
Macaa Dhulbahantii Somaliland taaba.
Waan ogahay dadka meel fog baa ka day tusaalan ku soo qadanaya. Jibriil Qobe baa ninka diiday hadalkiisana. Dadka yaana been munaafaqada raadinin, runta ha laiskugu sheego. System Puntland baa lagu diiday. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam adeerkiis kaafir gaala buu ahaa, Cabdimudalib, laakiin muxuu Ilahay yidhi? Ayad Quraan ku sugtay inal muxtarab, yani qofki waalidkaa waa inaad ixtiraamtid baa la yidhi. Waalidka hadduu xataa gaal yahay waa inaad ixtiraamtid, diin kasta haysto. Ninka waa ninkii ugu weynaa buu ahaa, Warsangeli buu ahaa. 96 sano ku dhintay. Reer Cawl buu ka soo jeeday, saldanadii reer Garaad Cawl bay ahayd. Suldaankii Warsangeli adeerkiis Aweys Laxmi uu hayo. Maanta in meedkiisa la siyaasadeeyo, Siciid Cabdulaahi Deni baa halkaas sababay. Puntland khaladka yeelan mayso, dadka reer deegaanka khaladka leh. Runta lasu sheegaa fiican. Garaaslama weelashiisii Saadiq Qabshi Garaadiya ku khasbeen ka lagu aso mini dhabarka cuqda la waayey. Maya, habaalbaa baa diiday, waa marasiyo. Puntland baa diiday in sug in cambaashay. Caawa haddii la UK la dhaho Laascana ma imaan ka dhaho, Laascana yaa u diidi kara? Maxaa dhihi kara? Fool hawiya u diidi kara? Tale ciidanka no uma diidin, Firdhiya u diiday, ma diiday weye. Caawa in boosar lagu xiro Tokyo reerkiisa xirtay, no, reerkayga ma xiran, Puntland bay xiratay weye. Yaana been la isku sheegin, munaafaqada meel ka raadinay. System Puntland baa ninka lagu diiday. Xaqiiqda la fiican, ummadana yaa been loo sheegin. Waa bahdilkii ugu horreeyey, waa meedkii ugu horreeyey ixtiraam waaye weye. Inkasta meesha lagu aasay xataa ay dhulkiisa tahay, laakiin gudnimaa ka dhacday aan loo geed loogu soo gaban, foolxumaa ka dhacday, bahdilaad baa ka dhacday. Puntlandna waa ku tashatay, laakiin yadan ugu jirtaa mataqaanaa? Reer Sanaag bay danta ugu jirtaa in lagu bahdilo, lagu caayo, lagu aflagaadiyo. Dhiirigelin baa ka qaadaysaa, madaxa la soo istaagaysaa, gudnimadaad ka dagaaltamaysaa, cayada iyo aflagaadada dadka ka cararaya Warsangeliga awla yaabanaya. Warhaa ka cararayna waxa kan wax musiibo ah weye, waa wax adiga beri ku anfacasa weye. Suldaankii diyaaradda lagu dhiftay maamulka Puntland yaa qoraag soo qoray mataqaa?